Guddida abaaraha Puntland iyo maamulka gobolka Karkaarna waxay deeq raashin ah iyo biyo ay gaarsiiyeen 500 oo qoys oo ku sugan deegaanka Xumbays iyo Maygaag oo ka tirsan gobolka Karkaar.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland iyo maamulka gobolka Karkaar ayaa deeq isugu jirta biyo iyo raashin waxa ay gaarsiiyeen dadka xoolahoodii ay dhaafisay abaarta ee ku nool tuulooyinka Xumbeys iyo Maygaag, waxaana deeqdan ay ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tansaaniya. Deeqdan oo isugu jirtay bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir ayaa loo qeybiyey dad gaaraya 530 qoys, kuwaas oo abaartu saamaysay. Guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdulaahi Caarshe Dhaqaaje, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay deeq gaarsiiyaan dadkii u baahi qabay.
Waxaan joognaa deegaanka Xumbays. Waxaanu maanta halkan ku qaybinay 330 qoys ayaa waxaan u qaybinay raashin. Sidoo kale waxaa booyadaha halkaa ka muuqda oo biyaha ah ayaa dadka loo dhaamiyey. Runtii deegaanka guud ahaan abaar baa ka jirta, gaar ahaan waxaa Xumbays gaar u ah inuu ceelkii jaban yahay. Xumbays ninkii yaqaan baa yaqaana, maadaama ceelkii uu jabay, degsiimaduna ay ku badan tahay, biyaha ugu dhow waa qoton iyo dhuudo. Taasuna waxay keenaysaa biyihii inay aad iyo aad u qaaliyoobaan. Runtii deegaanka Xumbays wuxuu u baahan yahay in laga gurmado, in ceelka wax laga qabto. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland, hay-adda Baasaweyn, in ceelkan xoogga la saaro.
Horey ugu mahad celinay walaalaheenna jaaliyadda Tansaaniya iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay deeqda raashinka biyaha inay soo gaarsiiyaan, oo guddiga abaaraha gurmadka Puntland ay ka mid yihiin. Maantana waxaanu qaybinay 330 Xumbaysa iyo 200 oo deegaanka Magaaga. Iyagana Ilaahay dhacaamo shifa ha uga dhigo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, weliba dadka dibadaha jira, waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalahoo tabaalaysan inay magaranaysaa waxay kala qayb qaadan karaan ay kala qayb qaataan. Arrintan waa arrin Ilaahay u baahan, Ilahay wax ka qaban kara, gacan bil walaaltinimona u baahan.
Maxamed Maxamuud Ciise oo ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tansaaniya ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay ay dhibta la qaybsanayaan.
Lilaah, maanta waxaan joognaa deegaanka Xumbays, gobolka. Runtii deegaamo badan baan tagnay: Mudug baan tagnay, Nugaal baan tagnay, Sool baan tagnay, Sanaag baan tagnay, Karkaarna waan tagay. Laakiin guddoomiyihii ila nala socday cuntada dhabarkiisa ku qaaday waa guddoomiyaha kaliya. Ilaahay waa ninkaas u jaasin kara, Ilaahay khayr ha siiyo. Runtii waa wadaninimo, Soomaalinimo, islaamnimo, ehelnimo. Anaga jaaliyadda Soomaaliya ee Tanzania waa dadka walaalahooda wax soo gaarsiiyeen. Intaasoo deegaan waan soo marray Soomaaliya darfaheeda inta badan, meelo badan baan tagnay, koonfur, gobollo aad u tiro badan, saad miidiyaha ka arkayseen. Marka runtii waa taageero dowladda, maamulka Puntlandna waxaan leeyahay ceelkan magaalada Xumbays waa inuu shaqo gaara ka qabtaa oo aanan bil iyo waxaan maqlaya riboodka haddana soo gaaraya bil inuu qaadanaya, laakiin wax bil qaadanaya ma waa wax maalmo qaadanaya.
Ugu dambeyn, dadkii abaartu saamaysay ee deeqda la gaarsiiyey ayaa walaalahooda Soomaaliyeed uga mahadceliyey deeqda ay soo gaarsiiyeen.
Marka xigta waxaa weeye waa mahadsantihiin dadkii muslimiinta ahaa, mu'miniinta ahaa noo soo dhiibay sida ay noo soo gaadhsiiyeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kuway u soo dhiibeen oo sida wanaagsan oo habsamida ah noogu keenay oo daacadda ah oo lilaahiya, iyagana mahad baan u celinaya. Waxaa weeye hawlkama daalo weli waa hogadii, hawlkama daalow weli waa hogadii.
Dadkaasay dawlad u tahay, dadka ay wax u qabanayso. Haraad baa halkaa loogu leexsan yahay guriga Xumbays iyo ilaa ceel la helay rabko matoorkiina waa fadhiya halkaa, haraad baa ka jira. Saaka wax biyo ah oo lagu hayaa aanay jirin, baraagiina ay faaruq yihiin oo marteen intaas.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tansaaniya ayaa deeqo gaarsiiyey dadka abaartu saamaysay ee ku nool gobollada Puntland qaarkood, waxayna dadka deeqda ay gaarsiiyeen ay gaarayaan 2000 oo qoys. Welina waxa ay wadaan inay deeqo kala gaarsiiyaan degmooyinka kale ay ku sugan yihiin dadka xoolahoodii ku waayey abaarta. Xamse Cabdirashiid, SBC.